Walaalkay macaan, waa mahadsan tahay, waa idin mahad celinaa adigii bahal TV-ga Radio Muqdisho. Aboowe, ciidanka qalabka sido iyo ciidanka macawiisleyda anigu tagay dhiirigelin markuu bilowday dagaalka argagixisada qawaariijta, ilaa iyo haddana waan daba socday ciidankayga qalabka sido iyo kuwa macawiisleyda, walaalkay macaan.
Waa tahay. Dabcan marka ciidanka maxaad u geysay maanta?
Horta aboowow, aniga hadda wax weyn uma aana geynin. Gabar ay ciishay waxaan ugeeyay 50 neef oo ariya iyo raashin aan ugeeyey iyo lacag kaasha, tabarteydana halahaas heeday. Marka aboowe, waa intaas in ka badanna inaan ugeeyo waan rajeynayaa. Hal sano iyo bilooyin ka horna waan ugeeyey saddex mar, markii saddexaad ay tahay, ana welibana dowladii midna aan u shaqeyhaynin oo dahabkeygu gadaayo. La dagaalanka argagixisada inuu waxaan aaminsanahay uu yahay waajib qof kastoo muslima saaran inay ka qayb gasho, kaas waa wax dad dalkeena iyo diinteena iyo dadnimadeena kusoo duulay, mar walbana wax beerka taabanayo Soomaalida ku sameeyo, muslimiinta meel walba joogtaan ku sameeyo, mideeda kalena diin ku gambanayo, diinna aan raad ku lahayn. Marka aniga ahaanteyda, milyan ahaanteyda, waxaan jeclahay xoogayga iyo xandhadeyda intii nafta igu jirto inaan qawaariijta uga hortago.
Malyuuney, dumarku waxaa la sheegaa dahabka inay aada u qiimeeyaan oo ay uu ka mid yahay waxyaabaha ay aada u ilaashadaan oo ay dhaqaaleystaan. Dabcan dahabkaagina markii saddexaad aad gaddo, iibiso, ciidanka aad ku taageerto, maxaa kugu qasbay?
Waa mahadsantaha walaalkay macaan. Waxaa igu dhiirigeliyey, aniga kuma dhalan meesha hadda aan kasoo tagay Xamar oon ku waxbartay oo shaqadaydu tahay, kama aanan maxaan ku dhahaa ku ilmo dhalay. Waxaan ku dhashay Galguduud, gaar ahaan degmada Galcad. Maalintii Shabaab 2009-kii Shabaab lagula dagaalay, dagaalkii dowladda anagoona garabka haysan, ciidanka deegaanka Shabaab la dirireen, tabar intay noo dayrisay aan family iskama celi kara khawaariij oo tiro badan oo Soomaali ka koobanay. Markaas intii ka dambeysay aniga wixii Shabaab la diriraayo taageeraan u ahay. Hadda dowladda Soomaaliya, maxaan ku dhahaa, in khawaariijta la sifeeyo kabagashatay, jaanis weynaa meeshaas ka arkay inaan wadankeygii iyo meesha aan ku dhashay iyo gurigii aan ku dhashay aan insha Allah deegaan ka dhigtaan jeclahay. Weliba meesha aan ku dhalatay, meelaha Soomaalidu sida ogyihiinba, meesha aan ku dhalatay meelaha kale way ka dugan yihiin, iyo kusoo quraan baratay oo kusoo waxbarashadaada kasoo bilowday. Marka aniga meeshaas dad qaaliya oona inta kusoo koobi karin ay nooga dileen 2009-kii, oo rag badan oon hadda inta kusoo koobi karin naga agoonteeyeen famil ahaan annaga beesha annaga aan ka dhalno esle. Marka qawaariijta dhibka aan u qabo iyo xumaanta aan u qabo, haddaan maanta aan suuli karo, afka aan ku suuli karo waan ku suulina, haddaan gacanta ku suuli karona waan ku suulina, insha Allah.
Waa tahay. Dabcan ma dad garab kaa siiya ayaa jira oo dabcan qeyb kaala qaatay, mase arrin keliya kugu kooban oo aad keliya bilowday ahayd?
Horta walaalkay, waa mahadsan tahay. Maalintii dagaalka la cilaamiyey oo ciidamadu kasoo baxayeen Muqdisho, Cadal ilaa Muqdisho ilaa Cadale, hadaa xasuusato, dahabka gabar dahab gey jirto, ciidamada dhiibi jirtay aan ahay, dahabkeeda gey jirtay. In adeer macaan, cid igu dhiirigelisa ma lahan, cid igu taageertana ma lahan, ciddana gooniya anagoo wata amba siyaasada anagoo watana ma lahan, oo siyaasad shaqadayda maba ahanba. Danta anigu aan leeyahay waa maxaan ku dhahaa, argagixisada inay cirib goodo. Haddana waxaaba imaadaba dal xureeyaa imaaday oo khawaariijta xoog iyo xandhaba, maxaan ku dhahaa, qofkii ku gubi kara ha ku guba yidhi. Marka dal xureeya intuu joogo jaanis waa ka faa'iideysan. Qof kastoo muslimna mas-uuliyada ka saaran inay argagixisada xooggeeda iyo xandhadeeda ku bixiso. Aniga marka cid igu dhiirigelisa male, aniga maskaxdayda iyo aqligayga cid qarash igu siisana male, cid igu taageertana male, qof aan taageero uga rabana malahan. Ilaahi subxaana watacaala bisaan taageero uga rabaa, ajirna uga rabaa, xasanadna uga rabaa, insha Allah.
Dabcan waxaa jira dad badan oo Soomaaliyeed oo qaarkood ganacsata ah, qaarkood maaragta laga yaabo inay hanti kale Ilaah iska siiyey, iyo sidoo kale dumar badan oo kula mid ah oo guryahooda iskala jiifa ama cabsi darteed laga yaabo inaysan uga qayb qaadan dagaalka ama hantidooda aysan ku biixinin. Dadkaasoo kale maxaa fariina oo u diraysaa?
Wallahi rag badan oo dheheen iyo gabdho badan oo dheheen, markan aniga aan inta ka baxay, Cadale ka tegay, intaan ka imaaday Xamar, Ceeldheer mise Gawaay aan kasoo qudbeeyey oo soo joogay, oo weliba ciidamada furmada lasoo socda oo bariiskay cunayaan lasoo cunay oo u kariyey oo meeshii aan la joogay, aadad waxay u dheheen: "Saa u noolaa rabtaa? Saa Xamar uga soo laaban rabtaa? Saa u yeel rabtaa?"
Horta naftaan saacaday leedahay, adiga saacaday bixaysa laguma sheegin, saacaday kujireysana laguma sheegin. Waa inaad ku kalsoonaataa Allah. Mideeda kalene, sida culimada noo sheegtay, Shabaab qofka ay dilaana waa ehlo kheyr, qofka dishana waa ehlo kheyr. Aniga taasaan aaminsanahay, mar walbana aan aaminsanahay. Marka dad badan oo aan had deertaan indhaha argagax gelinayo, aan dhahayaan waa lagu dilaa, waa lagu yeelaa, haddii la dilo wax dhiba ma arko, because waxaan aaminsanahay inaan jina galayo, because khawaarijta qofkay dilaa waa ehlo kheyr.
Ugu dambeyn, Malyuuney, dabcan dhacdo si gaara adig kuu taabatay oo dabcan aada maanta khawaarijta ay kuu geysatay ma jirtaa? Hadday noqon lahayd dad famila, adiga shaksiyadaada, deegaanka kasoo jeeda, dabcan waa ogahay dad badan ay ku dhibaateeyeen, laakiin si gaara adig maxaa kuu taabta oo dareenkaaga kiciya?
Wallaahi abo, arrintaas in ay weydiisa waxaa ku faraxsanahay. Aniga wax hadeertaan dadka aniga duganahay, gabdhaha familka oo maanta aniga duganahay ama weliba qof dhalinyaraa oo isku hooyana ah, waxaa waaye 2009-kii dagaalaa dhacay. Dagaal waa ogtahay, guusha qof un way raacaysaa oon dowladna garab lagu siineyn. Guushii intaasoo sana hadii layska celiya, kabacdi maalina ayaga raacda igu darneeday. Ay dheheen ciidamadii oo anaga aan lahayn, anaga intaa cararna dalka galna anagoo yareer weliba, ay dheheen meydka lama duugi karo ay dheheen. Rag badan oo hadda magacooda ku sheegi karo, wiil Allah naxariistay Karbaada la yihahdo, Yaasiin Fari la dhahdo, ina Macali Maxamed wiil la yihahdo, wiilal badan oo aniga aqaan jiray, laba wiilo hooyo iyo aabo isku dhaleen oo la dhaho, maxaan ku dhahay, Daahir Xasan Abubakar iyo Yaasiin Xasan Abubakar, oo hooyo iyo aabo isku dhaleen ku jireen, ay dheheen weliba lamana duugi karo oon la duugin. Welibana markaan meesha marayna sankaan ka qabsan jirnay, sanka inaad ka qabsatid dadkaagi. Markayna anagana dheheen wacyigeliyeen, dadkii gaalo nooga dhigeen. Dadka deegaankii familkaa markay dheheen aan duugana meydka, wixii dhici raba wada dhaceen, adika waa naga adkaateen iyo meydka duugitaa u diideen, welibana lafahooda meesha yiila. Aniga taasaa igu xumeeday, inkastoo madaxweynihii horena uusan nooga faa'iidin jaaniskan, uunana siinin khawaariijta aan dagaalkan aan kula geli karno uunana siinin. Madaxweynaha hadda yimidna oo jaaniskaasna siiyey waan uga mahad celinaya. Waxaana leeyahay Ilaahay ajir ha kaa siiyo. Inta khawaariijta lala dagaalayana ajir ayaa kuu socdo. Ilmihii ay khawaariijtu agoonteeyeen baana looga rabaa, aan noogala rabaa inaan maanta garab istaagno oon aabayaashood way dhinteen, dadka shalay aabayaashood dhameeyey inaan maanta aan tusino inaan dagaal la nahay, oona intaan aamusnayn aanala aamusnayn anaka inaan micnaha aan noolnaha aanala aamusnayn ee la aamusnayn inaan Shabaab anaka markaas taagu hayn oo dowladnimadii ayna dowladnimana aana haysanin, sidii kalena ay nooga adkaadeen oo maalin cad ay nooga soo adkaadeen. Laakiin hadda ciidamo isku tashan, intii ka xoog badan, intii ka xanda badan iyo famil aqligooda fuul yahay, madaxweyne dowladda Soomaaliya oo garab taagan inay khawaariijta nadiifiso, jaaniskaasaan haysanaa. Qof walbaan ka faa'iidaystaan jeclaan lahay. Aniga wallahi been ma kuu sheegaya, markii meel khawaariijta lagula dagaalamayo haddaan arko ama lagu caynayo waa jeclahay, meel lagu amaanayo noloshii horta Ilaahay uma tusiyo. Maalintaasaan kasoo haajiray. Dad waxaan kamid ahay laga qaaday gaari looga qaaday mise gawaan ka badbaadeen Ceeldheer gaari looga qaaday, Cadaado Dhuusmareeb la geeyey ee diyaarad laga soo saaraa kamid ahay. Anugu welibana yar, maskaxdayduna xilligaas ay yareed. Markaas ilaa hadda aniga raggaas dagaalan lahay, laakiin awoodaan ku suuliyo xilligaas amba aan kula dagaal ama aan ku qarash garay ama aan kula dagaalama aanay haysanin. Laakiin hadda awood dowladeed iyo awood familnimo anoo haysto iyo tii Allah ugu weynta aan haysto, aana waxaan jeclahay inaan afkay gacantaba kula diriro.